Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naseexa Girls iyo barnaamijyadiisin horeynayn ku barateen oo ku saleysanaa hadba markaas waaqaca markaas yaala. Geekna ciwaankan mise mawduucan waliba nagaday xishoodka mise alxayaa, oona aragni geeka inti muhiimad eed iyo eed muhiim leh inti laku hadala, maadaama lasii argahay dadka inti kusii tabaa xishoodki diintana oo wiin na walina amartay inti la xishooda. Waa xishoodka waliba haaye nolol dhon diin male lan xishoodan lahayna nololna ma jarta xishood laan.
Xishoodka waliba waa dhaqan fayl, dhaqan iimaani ah, dhaqan Ilaahay jeel. Saasoo kale xishoodka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waliba ka tilmaamay intiis kamid ay laan kamid eh laanta iimaanka. Rasuulkan sala Allahu calayhi wasalam saas waliba sheegay intii oo xishoodka intii oo iimaanka laama 70 iyo dhowr qaybood leeyi. Tanka sareyta oo eh tawxiidka, laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Saasoo kale rasuulka waliba xadiidka sheegay intii oo 70kaas tanka hooseyteeta inti jidka laka beri wali dadka dhibow. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waliba dawraasiyey intii oo xishood kamid ay laan kamid eh laanta iimaanka. Qofka bani aadamkee hooba xishood ban lahayn wal us aqoontis iyo diintis iyo wal usan taraasamle. Hoobad xishood leta haa sharafo leta, laakiin xishood milihiimaha aqoona laha, sharafo laha, akhlaaqa laha, magaca laha, wal adkeen taraasamle. Tan hayti hayti idaa lam tastaxi fasnac maa shiit. Qofku marka waliba la faday sifadun wanaagsan oona geekantaasiin gudbi doon inteed ka sifowta. Tan oo diinkas horta waliba letaa akhlaaq gaanan eh diintan Ilaahay niimanay sidi iyo waliba leta akhlaaqda oo inka horeeyta xishoodka eh. Marka xishoodka waliba kamid eh qeyb kamid eh qeybta iimaanka. Hoobana walyarsin xasuusi saxaabiyad kamid eh asxaabta Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam yo markee dhimadaasi yo waliba ka dardaarmantay zawje ka dardaarantay he intii hoobiye dhimat hamiin duuga hatana hooba hamiin duuga saasa waliba ertay he waliba ii ridaase sanduuq oo la geed oo la ii daboolow kan naxashka dadka la qaado korag feedimaha waliban diiday hiraab hiraab wala la duug waliban diiday he wa erage dharshan dharkee ka dhigay saasan diidi xishoo dartee hartisha. Marka un fuli arrintaas hamiina duugi baa sanduuq amale suubi waliba jeelatay saxaabiyadaas intii Ilaahay saas un kulanta iyo xishood dartee saas Ilaahay dadkan diidantii hiraab duug. Ilaahayna qof bani aadan ee wilishay ma dulmiyo, waan wilishayna wal is anweeli abaalmarin siye. Ilaahay meenka abaalmar intii nagata sayidatu nisaa'il janna, gabartaasna ay Faatima binti Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Marka aad hoobaad geeka dadaal xishoodka badida diinta ka adkaysata, Ilaahay marba ma ka dulmiyo, Ilaahay addoomishay ma dulmiyo. Isi Ilaahay hoobaad ka caasidmaha wal adan hayta malageek Ilaahay. Saasoo kale iimaanka saxda eh waliba kiin hogaamiyey xishoodka. Qofka hob usub iimaan lahayn xishoodka iyo iimaankana markas xiriira leeyihin. Maykiyaa qofkuntiis iimaan lahaad xishood laan haada, saasoo kale maykiyaa qofkuntiis xishood lahaad iimaan lahaad iimaan laan haada. Xishoodka iyo iimaanka markasta mashalta waayan. Kulamaa iimaanka saray kulamaa xishoodka horan badde. Xishoodkan ma ero kor keliya gabdho on sugnaadee ma erow. Xishoodkan laaha koomale bilaa imeel ban sugnaatay. Saasoo kale keliya bilaanta le in badan bilaanta meel faday markas intii xishoodka ka badada migelka walyara is xishoodka ka kooban, laakiin bilaanta meel kasta Ilaahay sharafa kasii geega sida dahabka amala lakiin dhoori. Marka adiga meel waliba lak faday inteeda si Ilaahay kiin sharafay inqaad sharaftaas. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waliba haay kan ku tusaalafay lahan qaadow lankinka xishood badan. Marka hoobaad xishoodas xishoodka waliba kiin haaday taaj fuula madaga oo weligaan lanka dejiyaan. Marka waliba kiin dardaarimay intii aad xishooda. Falaa wallaahi maa fi lcayshi khayrun wala dunyaa idaa dahaba alxayaau.
Guuldarada nooc walba le unan idhihayd sababosha meba qeyb ku ah xishood la'aanta. Taasayta unan aragni muhiim inuu ku hadal, maadaama ay muuqato ummatigeeka intay ku yaraadayd xishoodkii, haddii nagada fadi madaxdii, raggii, dhalinyaradii iyo ummado dhini walba mujtamaca meelbiya ka koyta. Qof walba horta muslime mayba waajibka ahay inuu isku xishoodo waxyaabaha macsiida iyo xaaraantee, laakiin sheyga xaqee sheegowshay marnaba may ka xishoodo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo saxaabtiis jooga mayban eray: ka xishooda Ilaahay xishoodka dhabtee. Madaasa saxaabta mayba eran: Rasuulka Ilaahay ow, mahad Ilaahay aan sugnaatay, Ilaahay hatooba ka xishoodayn. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam mayba eray: xishoodka siisa umalaya ay tan ee xishoodka dhabtee may buwa intaad ilaalido madaga ay wala iskulmaysid oo hindhooga, maskaxda iyo walilimada inaad ku ilaalido xaaraanta, saasoo kale inaad ka ilaalido oloolada iyo waliya kulmaysatay waxyaabaha xun iyo macsiida. Taasayto xitaa kiinsa ugu doonta kiinsa ugu korta In ducaada xitaa aqbalan nagad. Istaxyuu min Allah xaqul xayaa. Marka nagada dad muxsiniin eh, sababta Ilaahay ma bajeelaa dadka muxsiniinta eh. Wa axsinuu in Allaha yuxibu lmuxsiniin.
Gabdhogana may qaawi quruxdan diidi, xishoodsho may yaraaye, iimaansho hoosan dhaki. Gabar kasta muslimad eh wali ay wanaag kaleta, sharaf kaleta, intay xishoota diintiis adag in qabsata. Gabdho wali sharaf ka leeyiin, maamuus ka leeyiin, karaamo ka leeyiin, qiimo iyo qaayo ka leeyiin intay diintiyo haysan waana xishoodan. Maadaama baryaalkun dambe iyo waayugun dambe abadahayta xishood laanti i gabdho intay ka dhaqman walbadan oo linku baahanayn intay gabdho ka dhaqman. Alxamdulilah, Ilaahanka mahadnagaan, inkastoo gabdhowan 100% yoon isla qaadan ficiladaas xun, laakiin markasba waleetaa inta ficilka xun ku sarmar ficilka fayla. Unina wale oo aan fiirsado waynay gabdhoon walaalayaalkan eh intuuna ka fiirsan ficilkun xun ama kala xishoodkun la iyo ku taben intuuna ka fiirsan yaani la xumaatay. Hoob un ka fiirsada lahaynan oo un ku hadal una awoodinayn intuuna ku hadaln oo un ku hadal waan ka fiirsanon intuuna ka safoowan sifadii reer Bani Israa'iil ka tilmaami. Ilaahay basaari kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Markaas unin wali nagdanaynay dad cadaabka isku mad galo. Xishood laanta gabdhoon laha waliba qayb ku eh gabdho intii ku taben dharkiisho faylahay hataa oo jilbaabkii la amar hataa intii ku taban. Gabaraha ragaas geeka inas maleeyt wali dharanka jar, wallahi alcadiim waan dharaantiyo. Sida rasuulka ba tilmaamay sallallahu calayhi wasalam, maalinta qiyaama saacadaha ba dhawaat wala kasay intii oo kooy doonaan dad oo inas maleeya intii dharanka jaran, laakiin ma ee dharaantiyo. Nafta iyo nafta walaalayaalkay walin dardaarmay taqwa Allahi caza wajalla, kubacd inta xishoodka linku tam diintan lak adkaado. Wala Ilaahay rajeeyay gabdhowan dhan meel ka soo rogan gabdho muslimiinta inta Ilaahay ka arzaaq xishood.
Social media, baraha bulshada, runtii eedan saameeytay bahalan leero baraha bulshada. Mayban mar walba faylaha intuunan isticmaalna dhanka wanaaga iyo khayrka leh, maadaama xumaanta noo tan badiyay oon isla aragayn qaarkan badan inin isticmaalan dhan fayla. Wala la yaabka leh oo social media mise baraha bulshada kula kulmaa samay kumid aha gabra may bah dhikaase sawirsha u qaaban amba iyo cawradee banaanka taalo mise la arago qayb kumid ee la arago. Markaasa qaarkan uun may balana ansacba tumaan, markaasa may lena maasha Allah, hore socod fayl eedakin kan baliyeen. Gabartiyaba geek xumaanta ka jartay meel ka dhiirigelihay intii xumaanta sii wada oo dadka dhan ka faraxsanyiin. Runtii wal geek eedlan liyaabo wal oo qof muslim eh, qof iimaan leh, qof xishood leh intaban dulqaado kornamee. May faylahaytay qofka haddii hataa adan xumaantas adan sameeyahayn oo qof walaalka geek sameeyahay inteedan ka taageerna oo xataa haddii wal awadna keliya bes hadalka fayl ada kareebta, sababtee intii oo wanaag lisfar wal oo diintan amartiimaha. Wala kale oo geeka lalaqiiradahay oon geeka la xanuunsadahayna oon hal roogu wayni video han duubni yamay qayb ku aha intii oo muddadan dambe hasii badadahayta dad is arooseen. Aroosada geeka aragaasa waxay qurxiye, waxay labase, markaas kubacdi cawradii qayb kumid ah waxay feeday mise waxay qaawiye, sawiri la ka qaade. Intaas meenka ekaayo maylin sameeye baraha bulshada inoo la ka faafiye oo mayliley waa arooskii qarniga, arooskii qarniga waleey dadka dhan ka faraxsiyin. Runtii wala ku xumaado maha geeka maylin ley qaabtu Ilaahay may ummutaysadahayna geeka lanki wadanka roogiya dareemo kor dhibaataduna qabna. May argaase biilaani dhiidi oo wala waraawo hataa oongalan dhimadahay, roobki yaraadi geeka isbitaal haddii seeta kumanaan kun iyo geeka jiri dartay lacawaadahay oo la sakaraadahay. Intaas dhibaato mayninka dhihayte waa geeka intiuna diinta Ilaahay ka tabni, intiuna xumaanta iska fiirsahayn oo maba iskuwaanihayn xataa mayla fadahay intiuna qaybkan oo xumaadahay intiuna kareebna wal in sheegna maha xumaagna sameeyahayn waan iska sii dhaafahayn. Markaas kabacdi maylile mayninka dhiidi dhibaatadu geeka maynin saameeyay tililey wal oo eedla xanuunsado wal qof iimaan leh geeka in dul qaado kor marnaba ma eh. May faylaha qofka haddii xataa wal inin taro korne bes alkalimatu tayiba, hadal fayla oo diinta ogola ad wal an taro korta in sheeg. Gabarta muslimada eh maylan baahanahay intay xishoota si kasii darantan oo aroosad eh geeka maylan baahanahay intay isqariida, waayo gabartaas hal qofa geeka xaqan leh, hal qof xaqan leh intii cawradii arag intun quruxdii banaanka la dhikaay hal qofa bes geeka lankii aroosahay yaan binaawayti ma ee geeka inteeda yo hal qof la aroosahay intii ummata dhan la tuso oo la wada tuso, sababtoo eh hal qof la lahaayay may intun dad lan tuso, may intun dad xumaanto ee aragan, may intun dad ayan xumaanto inka fiirsadano lan erwaay walaalay muslim ataa ununa muslim inisreebay may inis erwaay. Runtii wal eedlan ku xumaado ma inis dardaarmaane naftay iyo nafta muslimiinta iyo naftin dhama ma in dardaarmaane intii xishoodka la badi, iimaankan la ziyaadi, taqwada Ilaahay mar walba la obsada Ilaahay.
Fariin gaar eh fariintay mayba ka dareeta geeka gabar kasta muslim eh mayba lahaa walaashay muslimada aheeday kiinasta xayaan horta dhigansoy qofka muslimka eh horta intii wali xun laku reeb wali wanaaga ee in lasfar meelo walka jaro aad mayba ta geeka cawra Xaqnimo lihiidi geeka inaad adoo cawradaada baraha bulshada ka bandhigto, sawirmaanta aad meelaha dhigto, dadka kale inaad ka fiirsadan, taasayti xaaraan koo eeto, Ilaahay subxaana watacaala na makiinbinayn. Saasoo kale fariintay mayba ka dareetay gabarta caruusada eh, aroosada eh, gabaray mayba ka lahaa ada hal qof kaliya iyo Ilaahay keenbinay ma inaad mujtamac dhan aad istusto, aad hays ziinayto, hays qurxido, aad istusto, taasayti xaq mee Ilaahay subxaana watacaalana marnaba makiinbilayn. Ada nagoy lanka daydow sunnadii rasuulka, saxaabiyaalkii ka daydow ee annaga tay dad xumaanta ka daydow. Sababtee Caaisha radiallahu canha mayba la sheegay madii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dhimaday qabrishay in siyaasi habooqdaas leeri oo gabasaarta weed hando caayasi ku tawaasi. Saasoo kale Abubakar maduus dhimadina in siyaasi hadoo caayasi, laakiin amiirul mu'miniin Cumar bin Khadaab maduus dhimaday, Caaisha mayba leeray hal mar bas seetay madiya seetin iyo xijaabsha inka jar obsaaso faragshay kan ka kasanta. Madaasaa saxaabiyaalkii jara mayba leena Caaisha minka daari may hordhaa madeed meeraseed xijaabka dhigadaasba. Madaasaa meertay ha inta mayba ka jaree amiirul mu'miniin Cumar bin Khadaab ee mafado inaan geeka arag barfiiri ba xishoodka meel ka deerti waa qof dhimidiyo unuun geeka fiiday kiidaan dhimid horta iska dhaabal kiidaana noolba mayba ka qaaday wal dhimid amal oo kale. Marka mayba siin dardaarmaane in adanaga lankadaydo sunnada ee marnaba annaga dad xumaanta isku gudayda kaliya wanaaga ee annaga toy qof cawriisa bandhigayo wal xun iyo zina suubiyo annaga toy ee nagoy lankadaydo wanaaga saxaabiyaadka kadaydo oo jitoosan ee nagadoy insha Allah adiina liibanaase.
Waliba inta fariinka diraane walaalnyoan in iska jiraan gabdho iyo kuriiba waliba siinanaa xumaanta soo biisan xitaa unkalahayna intiisan zuulidan, waayo shay aad awoodii latintaa zuulid inteedan zuulid dambikii ay. Marka waliba siinanaa guurka siitisba cibaado, cibaadada inan bedeleen macsii.
Gebagabadii mayba ena Soomaali kudubugna ummado kale caalamka ku nool mayba lana diin sharaf leh oo gaarnayn eh diimo caalamka laka isticmaalo tan ka sarayt eh. Saasoo kale mayba lana dhaqan suuban oo haddii Soomaali ena gaarnayn ena iyo taas laqawo marnaba geeka raala maka nagadaan diintan sharafta lahay inta laka tumado dhaqankii kaan fay lahayn inta la cirabtira marnaba taas masiin ogolaadan oo raalan maka nagadaan. Sababtoo eh mayba ena dad walbaradahay ee xumaan adgeeka zuuliyosha awood un latana inta zuulida waajibo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.